الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Say ballantahay jimcayaasha inaan qaadaa dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeenaba u faa'iidaa. Maanta ay ballan tahay inaan dhammaystirno taxanihii aan soo wadnay muddo hadda oo ahaa ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. Waan ku bilownay fasaadka iyo dhibaatada uu bini aadamku uu geystay dhulkan uu ku nool yahay iyo samooyinka iyo dawooyinka iyo xanuunada uu maxahede uu faafinayo. Kadibna aan ku xigsiinay maandooriyaha iyo dhibaatadu bini aadamku maskaxdiisa uu u geysanayo, taasoon u qaybinay laba jimco. Jimcihii hore aan taariikhdiisa iyo geyga Soomaaliyeed siduu usoo galay aan ka hadalnay. Maanta aan dhammaystirayno dhibaatada iyo damage-ka uu u geysto bulshada, inagoo shan qaybood oo qaybinayna: الأضرار الدينية iyo الأضرار الصحية، الأضرار الاجتماعية، الأضرار الأخلاقية iyo الأضرار الاقتصادية. Dhibaatada diinta u geysto iyo dhibaatada caafimaadka u geysto, dhibaatada uu bulshada u geysto, dhibaatada uu akhlaaqda u geysto iyo dhibaatada uu dhaqaalaha u geysto. Mal aan ku horeyno dhibaatada uu diinta u geysto. Siduu yiri ninkii calaamadii alimaam Xaafid Alxakami: قالوا على العبادة نستعين بها؟ قلت بلى، قلت لا، بل على تضييع العبادات، فإن جاء الظهر فالوسطى يضيعها، أو المغرب فالعشاء قط لا ياتيها، وإن أتاها أتاها بسهو ووسوسة مع غفلة مع تضييع الجماعات. Wuxuu yidhi ma jirto nin qayla oo salaada u yimaada isagoo khushuuc iyo khuduuc iyo maxay heedee istixdaar cadamat Illaahi subxaana wa tacaala iyo waaxid axadkan uu hortaagan yahay. Ma jirto nin qayilsan oo waxyaabaha maskaxdiisa kusoo dhacda amba uu keeno, sababtoo ah de waa naf sarkhansan. Qaadku gebigeena waa ognahay inuu yahay khamra cagaaran inuu yahay, oo Ilaahayna wuxuu yidhi: يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. Sababta Ilaahay khamrada inooga maxarimay lanna khushuucdii iyo khuduucdii iyo maxay ahayd waxyaabihi ku hadlaynay arkaantii salaada ayuu wuxuu dhan khalkhal gelinayaa. Qaadkuna waxa weeyaan waa sidaasun. Wuxuu yidhi Imaam Xakami: ma jirto nin duhurkii tukaday oo casarka yimaada. Hadduu casarka yimaadana maqribka u gembiyaa, hubaalna ma yimaado, salaada cishe ma yimaado, salaada subaxna sheekadeeda ba iska dhaafa. Wuxuu yidhi qaar iyaga ka mida dhibaato ay afkoodan qarmuuni dhibaato ayuu geystaa ummadaha Ilaahay ee agtooda jooga. Way carareerano, dhibaatadii waxay ula tageen malaa'igta Ilaahay. Wuxuu yidhi: آذيتم أهل الأرض فاحتملوا فما أذاكم لأملاك السماوات. Wuxuu yidhi afkan qashuushane oo uraya aad aayadaha Ilaahay iyo axaadiistiisa aad ku akhriyaysaan, dadka agtiina jooga ayaa ini dhibsanaya. Maxaad u malaynaysaan malaa'igta Ilaahay? Malaa'igta Ilaahayna maxaad u malaynaysaan? Marka intaas ayaa inagu filan dhibaatada diimeed uu qaadku uu geysto diinta. Balse waxaa la yaab leh, rag inaga mida ayaa diinta aad u dul saara oo yidhahda waan ku dikrinaa oo waan ku cibaadaysanaa oo maxay ahayd qiyaam leelka ayuu naga caawiyaa. Wuxuu yidhi Imaam Xaafid Alxakami, wuxuu yidhi raggii inaga horreeyey cibaadada midkood wuu istaagi jiray oo lagu habarari jiray, qaadina muu jirin. Xagga cilmigana dee waana ka aragnaa Alimaam Annawawi Almajmuuc iyo Fatxilbaari, dee qaad Qaad raggaasi may haysan, haddana bugaagtay nooga tageen waaweynaantooda iyo qiimahay leeyihiin waa inagaa aragnaa. Bal rag inaga mid a ayaa waxay ku meereystaan oo ku dul meereystaan taskiyatu nafsi iyo maxay ahayd, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Cilmu tasawuf ayay ku dul meereystaan, haddana iyagoo naftan gudahooda Ilaahay geliyey waalaya oo qaad iyo mukhadaraad ku waalaya. Marka saas oo idhahdaa waniyo si isku qabanaysaa taskiyatu nafsi iyo maxay ahayd cadaabu nafs, naf la cadaabiyo, qaad iyo samaliil iyo maxay ahayd caafimaad darro lagu wareerinayo, iyo naf laleeyahay waan taskiyadaynaynaa. Mal adigu isqabadsii. Mal Ilaahay subxana wataala leenahay walaaladeen dembigooda Ilaahay ha dhaafo. Talabaad oo ah dhibaatada caafimaad uu leeyahay bahalkan qaadka la yidhaahdo, taasoon xaqiiqatan aan ka wada dheregsannahay, balse wax yar inaanan wax yar aan iska yara xasuusino intaa ka horto ila yar dhegeyso.
Marka hore maadada tani nuso saaca hore waxay ku sii jirtaa weli inuu jidhku nuugis ku sameeyo, laakiin markuu nuugistaa jidhku uu ku sameeyo uu jidhka ay gasho, waxaa bilaabmaa wakhtiga hadalbadnida. Qolada qaadka cuntaa marka hore baalka la gogoostaa, cabbaan marka la joogaa sheekadu isku duba dhacdaa, markaasaa la wada hadlaa. Waxay dhahdaan maadadani waxay sababtaa marka koowaad in uu qofku talkative isu bedelo oo aad u hadal bato. Waxay kaloo samaysaa, bay dhahdeen, manic behavior ama hyperactive buu noqdaa, dhaqan waalimeedka u eg. Markay marqaamaan waad aragtay mooye inaad u fiirsatay, midi garaabadan agtiisa taallu googooya, qaar qor yar bay jeexjeexaan, qaar afku dhaqdhaqaajiya. Yani waa manic behavior bay dhahdaan, waa nooc waalida ka mid ah. Waxa uu bilaabmaya, bay leeyihin, qofku inuu jidhkiisu controlku ka lumo qaybaha qaar ka mida, ama involuntarily waxyaabo badan oo aan ahayn wuxuu normally u samayn jiray inuu bilaabo inuu qabto, oo qof hyperactive u noqdo oo energetic uu u muuqdo. Waxyaabahay samaysa waxaa ka mida, bay idhaahdeen, xiidmaha iyo qaybaha kan way seexisaa, muscle contractionka release baa ku dhaca. Taasi waxay sababtaa constipationkan tirada badan leh. Dadka qaadka laasima inta badan calool istaag baa ku dhaca, bawaasiir baa ku dhaca, yacni xanuunada noocaasi oo dhan ayay la kulmaan. Waxaa ku dhacaba la yidhahda qofku wakhtiga kan hadduu sii badsado, ama bay yidhaahdeen markuu isku dayo inuu iska yara daayo wakhti yarka uu ka baxo, hallucination baa ku dhaca, bay yidhaahdeen, ah inuu waxyaaba sasawiro. Waa waxaanay Soomaalidu dubaabka tidhaahdo. Somaydan maqalqolada qaysa markay yidhahdaan qaad baan waayo, dubaab baa ay cunay iyo kan baa dhacay, waa hallucinationskan bay yidhaahdaan, hallucination.
Xanuunsiisu aad ayuu u badan yahay. Dadkeenuna waxaa moodaa inay ogyihiin, laakiin isdhaafi muuji, aakhiro lagu sii caraya. War aakhiro beriis male, aakhiro beriis male. Wuxuu yidhi doctoorkii maxay heday weynaa mutakhasiskaas, 17 sano ayuu ku takhasusay cilmiga maxay hedeen nutritionka. Wuxuu qoray bugaag aada u tiro badan. Bugaagtiisa xaqiiqatan aada ii soo jiiday waxaa kamid a buuggan oo la yidhaahdo Xiil aljihaaz almanaaci, 175 tricks. Doctor Matt Farr la yidhaahdo ayaa buuggan xaqiiqata waa buug aada u caqiiba leh oon dhowaan maxay hedeen aan akhriyay oo weli maan dhamayn, waxyaabo yaryar harsan, laakiin 80% waan dhameeyey. Waxyaabaha ay soo jiitay markuu leeyahay intabih lidawraan alqamar buu yidhi. Wuxuu yidhi ilaali buu yidhi, ilaali wareega dayaxa, wareega dayaxa ilaali. Laanna waxay ku leeyahay thaqaafadihii hore iyo dadkii hore aad ayay maxay uga hadli jireen in wareega dayaxu uu aad u bedelo maxay ahaydeen dabeecadaheena iyo habdhaqankeena, innagoo keliya maaha, xitaa xayawaanaadka iyo maxay ahaydeen iyo makhluuqaadka kale. Lidaalika salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh yidhi 3 cisho, 3 cisho sooma bishii uu saddexdaa cisho ay dayaxu dhammaystiran yahay uu yahay, uu nagu yidhi sooma. Kitaabku xaqiiqa aad ayuu qiimo badan yahay. 99% waxa ku jira waa wax aad u macquula oo aad runta u taabtay, aanan ahayn waxyaabaha yoogada iyo maxay Iyo meditationka ku saabsan oon xaqiiqatan anigu aan u arko inay tahay dee adigu nin aan diintiisii waxba ka aqoonin oo diimo kale gelaya, maxay ahaydee, howlahooda. Waxaa la yidhi Faruuro, Faruuro wuxuu yidhi, "Faruuro, maxaa Berbere ku geeyey?" Markaasuu yidhi, "Faduul, faduul." Marka aan arkaa nin aan qul huwallahu aan garanayn macnaheeda oo yoga iyo maxay ahaydee weliba hablaha ay u badan yihiin, iyagoo aan diintoodii aan waxba aan ka garanayn, haddana diimo kale iyo caqiidooyin kale baranaya oo maxay ahayde tatbiiqinaya. Diin waliba cibaada ayay leedahay. Yoogaduna waa cibaado diimihii hore ee wathaniyadda ah cibaadadeedii weeyaan. Markaas waxaan israahdaa iyadoo aan salaadiiba aan u saxnayn ayay diimo kale cibaadadooda ay samaynaysaa. Waa la yaab, waana xaqiiqatan la yaab. Waa buug aad u caqiibo badan leh oo wuxuu kaa badbaadinayaa kolba ku yaro aad moodid inuu daacuun hayo oo kolba kuusoo fadhiisanaya, maxay social mediaha koodhe. Sonkortu waa rijsun min camali shaytaan, rijsun min camali shaytaan, waana sukri, waana khamrigaa uu Ilaahay sheegay, assukaru min asukri, waana macnaha waxyaabaha lagu sarkhaamo. Waa wareer, wareer weeyaan. Waa waxaan taaganahay zaman ay dhinac waliba laga wareersan yahay, caafimaad, diin, dhaqaale. Waa sidii uu yidhi, maxay ahayd, abwaankeedii Suudaaniga ahaa da'da yaraa, isagoo ka hadlaya wareerkan zamankan aan ku jirno, waxyaabo badanna maxay ahayd oo dhici doonana uu sii saadaaliyey. Wuxuu ku leeyahay: في الموسم الأخير سوف يأكل آدم تفاحتين وذنبه لن يغفر، الأرض سوف تشيخ قبل أوانها، والموت سوف يكون فينا أنهرا، سيعبر الطوفان من أوطاننا، من يقنع الطوفان ألا يعبرا؟ ستقول ألسنة الذباب، الذباب الإلكتروني، ستقول ألسنة الذباب قصيدة، وسيعتلي ذئب الجبال، وسيعتلي ذئب الجبال المنبرا، فوضى فوضى تنبئ كل من مرت به، سيعود سيف القرمطي ليثأرا، وستسقط المعاني على أنقاضنا، حتى الأمام، حتى الأمام يسير إلى الوراء. Yani xataa wixii toosnaa hore u socday ayaa gadaal gadaal u soconaya. Waxaad moodaa sidii inuu xaalka uu yahay. Caafimaad, dhibaatada caafimaad uu qaadku leeyahay qofka keliga, qofka oo keliya kuma koobna. Waxaa dhici karta, waanay u dhowdahay, inuu u gudbo dadka agtiisa degan, xaaskiisa, caruurtiisa iyo dadka, maxay ahayde, bulshada ee agtiisa, maxay ahayde, ku nool ee la macaamila nolol maalimeedka la macaamila, amba wax ka iibsadaan amba maxay macaamil kale hala yeeshaan. Waayo qof markuu hurdayo yari ay ku dhacdo, waxaa noqda in akhlaaqdiisu ay aada u xumaato, dabeicadiisu iyo dulqaadkiisu inuu aada u yaraado, waxyaabo kalena ay soo raacaan. Wuxuu ku leeyahay Doctor Matt Farr, wuxuu ku leeyahay buuggan aan imika ka sheekeynay, wuxuu ku leeyahay waa wax caadiya oo dabiici ah inay, maxay ahayd, hormoonka melatoninka, waa hormoonka hurdada, marka uu yaraado inay hormoonada jirka biniaadanka ku jirta in iyaguna ay yaraadaan amba uu khalkhal uu ku dhaco. Yani macnaa melatoninku marka uu yaraado, waxaa yaraanaya growth hormoonka, maxay ahayde, growthka ayaa yaraanaya. Waxaa raacaya growthka, maxay ahayd, hormoonka iyo dheecaanada testosteronka ee ragga ayaa raacaya. Hormoonaad kalena oo, maxay ahayde, oo xunna kor ayay usoo qaadmayaan. Dabeecadiisii finish, maxay ahayde, ragnimadiisina qiiqiil ayay ku jirtaa. Hormoonka testosteronka ee ka mas-uulka ka ahaa inuu, maxay, waajibaadkiisa zawjiga inuu sameeyo ayaa dhulka sagxadda taagan. Bal waxay ku leedahay Angela Hughes kitaabkan, maxay ahayde, 88 secret oo, maxay ahayde, tibka Chineeska ah ay sheegayso. Waxay ku leedahay hurdo la-aantu qasab waxa ay keentaa galmo la'aan amba galmo xumo ayay keentaa. Haween iyo dumar labadaba. Qaad hurdo la-aantu wuxuu keentaa hamada qofka oo yaraata oo ay galmadu ay xumaato. Taasina haddii qofka usii raaco abateed xumo, oon ognahay inuu qaadku keeno calool istaag iyo maxay ahayde, gastric iyo xanuuno kale, xanuuno lamida. Waa hurdo xumo iyo cunto xumo. Maxaad meesha ka sugaysaa dee? Waa abaar. Ta saddexaad oo ah dhibaatooyinka bulshada uu geysto amba al adraar alijtimaaciya, intaanan guda gelin mal ila yara.
Iyo dadka had iyo jeer noo yimaada iyagoo doonaya in la kala xukumo ama la isu muslaxo ama loo qiil dayo.
80% qoysaskeenna waxa khilaafka keena ama asbaabul alfurqa, kala tagga keena, waa qaadka iyo sigaarka iyo balwadda noocyadeeda kala duwan. Way yar tahay qofku haddaanu balwad lahayn inta isqabtaan qoyskiisa. Daraasadda markaad eegto inahaasay gaadhaysa. Waxaa ka mid a dhibaato uu dhex dhigo ama maandooriyuhuba ehelkii aqaaribta, oo dad badani waxay la tacaalayaan carruurta ka qalloocatay ama kuwa balwadda yeeshay, ilaa aad odhan karto qoys walba saddex bay la ildaran oo kharashka u badan uu kaga baxa. Alaana waxay idhaahdaan baldhoofiya, inuu meelaha kusoo miirsado uu ka sii dariba. Marka meeshii waxaanu xorta u ahaa la geeyaba.
Sida uu Sheekh Diri yidhi, Ilaah subxana watacaala ha barakeeyo cumrigiisana, Ilaah subxana watacaala ha dheereeyo. Sida uu yidhi, furitaanka inuu yahay, inuu qaadku yahay aabbaha furitaanka amba sababta ra'iisiga ee asaasiga ee keena xaaladaha furitaanka iyo qoys burburka. Taasoo aan leeyahay waa laba shay oo hadduu mid hadho ka kale ayaana hadhayn haddaanay wada soconba. Kaasoo ah gacanta oo maxay hada yaraatay, yani faqri bahalkan oo soo jiiyo reerka usoo jiida, faqri usoo jiida. Hadduu maxay hade uu faqri usoo jiidi waayo oo dee nin iska ladan uu yahayna, wuxuu keenayaa hawlo kale oo caafimaad oo maxay ahayd oo keeni karta furitaanka. Mala horta ka hore aan ku horeyno, nin aanan been marnaba iyo sinaba aan ku tuhmin ayaa yidhi, ninbaa maxay ahayde reerkiisu dhowr cisho ayuu ka maqnaa oo dee mafrashada qaadka ayuu ku maqnaa. Gurigii buu yimi mase carruurtiisii oo 3 cisho aan waxba cunin. Markaasuu guriga wuxuu igu yimi raggii dee ay xididka ahaayeen oo guriga ugu yimi. Ase ku yidhahdeen, Maxaa kaasiya, maxaa khaldan?" Waxay ku yidhahdeen, "Niyo lacagtan hooyo, carruurtu way gaajoonaysaa, imika 3 cisho waxba may cunin, biyo iyo sonkor lagu walaaqaya ama cunto hagaagsan hudheelka oo bisil hudheelka uga soo iibi, beritana maqaaxida hebel ha inoo haato, ila arrin sidani si maaha." Haye, sidii bay ku kala tageen oo markuu xoogaa sii socday ayuu murugo meel la fadhiistay oo yidhi, "Wallahi sidani si maaha, waa inaan reerkan iyo carruurta si aan u dhaamaa." Markaasuu bilaabay inuu fakero de sidee buu uu reerka dalcadda uga saara. Markaasuu naftiisuu ku leeyahay, "Niyow, hawshan waa hawl culus, waxay u baahan tahay inaan fadhiisto oo aan u qayilo." Dhowrkii doolar ee loo dhiibay layidhi cuntada carruurta ugu soo sii ayuu qaadku iibsaday, uu ku fadhiistay, uu ku qayilay siduu u xaleeyo dhibaatadan maxay ahaydee uu carruurtiisa uu qaadkan ugu geystay. Waali adigu waali cas weeyaan, waali cas. Markaas taasi waxaa ku caddaynaysaa inuu qaadku uu keenayo, maxay qaadku uu reerka faqri usoo jiidayo iyo maxay ahayde iyo gacan yaraan ay usoo jiidayo. Qaybta kale taasoo ah maxay ahayde firaashkii, waajibaadkii zawjiga ee firaashka ku saabsanaa uu ninku uu ka bixi kari waayo. Min xadiidi Caaisha maxay ahayde cinda Albukhaariyi wa Muslim, haweene ayaa u timi salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Markaasay ku tiri, "Rasuulka Ilaahay oo hebel hebel iga fur, dooni maaye." Markaasuu ku yidhi, "Sabab maxaa jira?" Markaasay ku tiri, ina macahu ka hadbati thawbi, inta maradeeda dacalkeeda qabatay ayay laadaysay. Markaasay ku tiri, "Waxaasoo kale, waxaa kasoo kale ayuu leeyahay." Wuxuu yidhi alcalaama almusqac maxay Cabdallah Albasaam sharx Cumdat Alaxkaam markuu sharaxayo xadiidkaas, wuxuu yidhi fawaa'idka laga faa'iidayo xadiidka waxa weeyaan inay haweeneydu xaq u leedahay maxay talab الطلاق للتضرر، طلب الطلاق للتضرر أو شيء من هذا القبيل. يعني xadiidka waxa laga faa'iidayo, faa'iidooyinka xadiidka laga soo saaranayo, inay haweeneydu xaq ay u leedahay inay maxay ahayd dalqada ay weydiisato hadday dhibaato ku saabsan xagga firaashka ay kala koonto. Yacni mar hadduu ninkii abaar sare oo dhuuniga ah iyo abaar hoose labadiiba iskugu raaciyay, dee maxaa ku yaala? Marka xaggan waxaan leeyahay hablahayga, aabba naag uu qabo nin qayla dhibaato ayaa u dhan, way qarsanaysaa, way qarsanaysaa aabba, way qarsanaysaa. Wuxuu yidhi ninkii maxay ahaydee Abshir Bacadle, wuxuu ninkii Abshir Bacadle wuxuu yidhi, macdantoo qoota hawshoo qabya ah qaado adigaa leh, niyadoo qooqan qooran waxba qaban qaado, qaado adigaa leh, habo inan Quraysh oo aan la tabin qaado, qaado adigaa leh, inan Quraysh oo gurigii joogta oo aan loo tegeynba, aan loo tegeyn, mafrashun la dhex fadhiyo. Wuxuu yidhi macnaha qaado, qaado adigaa leh buu yidhi. Foolxumo, foolxumo qaadku intaas ugu ekaato ee laakiin aawo dadkii garaadka lahaa odhan lahaa warintan intan baa inagu filan.
Arrinta afraad, taasoo ah aladraar alakhlaaqiya, dhibaatada akhlaaqda uu u geysto qaadku, intaanan gudagelin.
Labadan wiig oo lagu soo qabtay hubkan aad aragtaan ee silaaxul abyadka loo yaqaano, oo ah kan inta badan haddeer dhaawacyada iyo dhimashadaba sababay, oo ah mindiyaha teetanaha ah oo qofka lagu dhufto aan maaragtay nafta dhulka ula dhacayn, iyo budharhkaa 33-ka iyo barhka oo dubaaqada ah oo sidooda ku xukuman. Waa hub sharci darro ah oo bini'aadamka naftiisa liddi ku ah iyo noloshiisa. Waxa boliisku ilaaliyaana waa nabadqabka iyo badqabka nolosha bini'aadamka. Halkaa waxay taalla xashiishad. Sidaad arkaysaan, duulaanka inagu socdaa waa xashiishadoo nafta dilaysa bini'aadamka, waa mindiyaha Sool dadkii laisla dhacayo, waa budharhka iyo xabaddii. Waxbaba inaga hadhi maayaan haddii waxaas inagu socdaan.
Wuxuu yidhi Axmed Shawqi: "Inama alumamu akhlaaqu maa baqiyat, fain dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummaduhu iyo shucuubtu waa akhlaaq. Haddii akhlaaqdoodu ay tagto, ay xumaato, iyaguna way xumaanayaan, way ku daayeen. Macnaha akhlaaq xumada uu qaadku uu geyga Soomaaliyeed ku hayo, xaqiiqatan waxaad ka dareemaysaa bugaagta maxay hele ay qoreen mu'alifiinta kala duwan, uu ugu horeeyo maxay heleen Cabdiraxmaan Sheekh Ciise Al Azhari, iyo baxth uu sameeyey uu u sameeyey Markaz Alkitaab lilbuxuuth wadiraasaat magaalada Boosaaso ku yaala. Waa doctor Azhari oo ku takhasusay cilmiga tarbiyadda iyo maxay ahaydeen iyo maamulka idaaradda iskuullada. Marka iskuul la yidhaahdo Sheekh Cuthmaan oo ku yaala magaalada Qardho ayuu ka shaqeeya. Baxdiguna waa maxay ahaydeen researchkan waa research aada u cusub, 2012-kii, adigu 6 sano kasoo wareegay, wax saas, 6 sano kasoo wareegay. Markaas wuxuu ku leeyahay daahirat alcunf fi lmadaaris asoomaaliya, waxyaabaha keena faraka hadalka iskuullada Soomaaliyeed, waxyaabaha keena faraka hadalka, waxyaabaha keena, alishkaaliyaat walbadaa'il almutaaxa, dhibaatooyinka iyo sida siyaabaha loo xaliili lahaa. Baxdigu aad ayuu qurux badan yahay, waan dulmaray xaqiiqatan. Waa waxyaaba waxaan ka sheekeynayo dee shock baan aan ka qaaday, siib ahaana marka aan ogaaday inuu maxay sheekhu yahay sheekh Azhari ah, aan dee Soomaali ahayn. Aan yidhi xitaa dadkii ajaanibtii ayayna fahmay inay carruurteenu ay wax ka sii yihiin. Waxa aada ii soo jiitay asbaab alcunf almadrasi, waxyaabaha keena faraka hadalka iskuullada Soomaalida, waxyaabaha keena in carruurtu dee feerjilib ay nafta iskaga saaraan, waxyaabaha keenay. Wuxuu ku leeyahay saddex ayaa u sababa. Ka koowaad waxa weeyaan idaaradda amba maamulka iskuulka oo aan tababar fiican, oo iyagu laftigooda macnaha aad moodid inay magaranaysa aggressive iyo inay yihiin qaar wada axmaqiina oo qalbigooda u dhintay. Waad odhan karta xaqiiqatan dee dad 40-kii sano ugu dambeeyey abaaro, silac, darxumo, dagaalo kusoo jiray, maxaad u malaynaysaa? Macallin iyo ardayba sisi baa leeyahay oo complete maaha. Xitaa ardayga, xitaa hadduunu xitaa mucallimku uu yahay generationkii ka badbaaday dee dagaaladii iyo qaxii ka badbaaday, generationkan cusub uu yahay 30, 40 sano da'diisu ay tahay, waxa weeyaan laasim wuu qayilaa oo waa nin qayila. Haddaanu qayilina, tababar ku filan oo maxay ahayd uu mas-uuliyaddan kaga soo baxo oo muu qaadan. Talabaad wuxuu yidhi, ta koobaad waxa weeyaan waa almumaarasaat alkhaati'a lilidaara almadrasiya, khaladaadka ay gasho maamulada iskuulku iyo macalimiintu. Labaad wuxuu yidhi maxay ahayd ardayda habdhaqankooda, kaas oo laba ugu qaybiyey. Wuxuu yidhi akhlaaqda oo aad u xun, ardayda akhlaaqdooda oo aad u xun. Aan odhan karo dee meel kale lagama imanayo. Qofku wuxuu gurigooda laga dhaqmo unbuu iskuulka la yimaadaa. Gurigooda hadduu dhaqan xumo ay taalo, hooyo maxay afkeedu xun yahay, aabbo khayrilmas-uula, iskuulka intaas buu la tegay af xun iyo khayrilmas-uulnimo iyo iska celi iyo iska dhici iyo wax lamida. Mal horta siaad u fahantid ila dhegeyso.
Iyagu marka ilmahaaga inaad qudwo wanaagsan u noqotaa waa kugu waajib. Qiso yar baan halkaa ku xasuustayoo runtii anigii wiil yaro 5 jirana dhex martay. Waxaa dhacday maalin adigu 4 cisho ka hor bay ahayd, waxaan joogay meel xinaha lagu mariyo. Deetana waxaa dhacday ilmihii yaraa way ag fadhiyayoo inantooda oo xinihii loo marinaysaa u eegayay. Deetana wuxuu yiri, "Haba, xinahan uu qurux badan yahayo, walaashay hablaha loo mariya," buu yidhi, "hablaha ayaa loo mariya." Deetana intaan qoslay baan ku yidhi, "Habo, haddii hablaha xinaha loo mariyo, inamadan maxaa la siiya, maxaa loo mariya?"
Deeta wallaahi hadal aan runtii aad qalbigayga u gelgelay oo ilma igu soo istaagtay xaqiiqatan ayuu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Habo, inamada yar waxay cunaan, inamadu waxay cabaan sigaarka iyo qaadka." Subxaan Allah, halkaa waxaan ka dheehday in ilmahaas aabihii sigaarka iyo qaadka uu kaaga cuno oonu kala maxayday bixin, xataa aanu ka qarsanin. Taasina saameyn aada weyn bay ku yeelatay. Ilmi yaraa waa kaa is aaminsiiyey in nin kasta oo weyni uu qaadkii sigaarka cuno markuu weynaa.
الأم مدرسة إذا أعددتها أعددت جيلا طيب الأعراق. Waa sin xalqadan aan uga soo hadalnay, iskuulka ugu horeeya ilmuhu galo waa hooyada. Iskuulka hadduu iskuul xun noqdo, marka xumaanta iskuulka uu ka bartay ayuunbuu la tegayaa iskuulka weyn ay dadka iyo ardayda kale ay iskugu yimaadaan. Wuxuu yidhi alamraad, sababta labaadna waa alamraad annafsiya, xanuunada nafsiga ay keentay amba dhibaato ka jirta xagga qoyska iyo reerka iyo maxay ahayde iyo familigiisa ka jirta, amba uu kala yimid dee dagaaladii maxay soo maray Soomaaliya 2007-dii, 8-dii. Waan garanayna wixii dee magaalada Xamar ka dhacay markii berigii maxaakimta iyo Etoobiya. Markaas wuxuu ku leeyahay amraad nafsiya oo ay keentay alxuruub alahliya amba dhibaatooyin xagga qoyska ka jira, yani xanuunada nafsiga ee ka timaada dagaalada iyo dhibaatooyinka dagaalka ka timaada. Taas wayn la simanahay dadka ummadaha kale ayaan la simanahay. Qofkii akhriyay buuggii Sfitlana, maxay ahayde, Aakhir Shuhuud, waad fahmaysaa inay dhibaatadaasi ay tahay dhibaato global ah oo dagaaladii adduunka koobaad, labaad, dagaaladii Bosnia, Afghanistan, xitaa hadda imika waqtigan xaaliga Suuriya ayaa la bilaabay iskuullada in ardayda maxay ahayde akhisaa'iyiin loo diro oo maxay ahayd la tababaro si ay carruurta uga soo saareen 13-kii sane ee dagaalka iyo madaafiicda iyo albaraamiil mutafajira lagu tuurayay, sida looga cilaajo. Ka saddexaad waxa weeyaan alihmaal usari, qoyska oo dee ardayda gacanta ka qaada. Kaasina waan ognahay inuu qaadku aabo yahay, aabo khayr almas-uula iyo hooyo iska silicsan. Labada iskuul marka ay xumaadaan, iskuulka hore ee hooyada iyo iskuulka weyn ee maxay ahayde ardaydu iskugu wada timaado, de maxaa sugaysaa? Generation noocee ayaad sugaysaa? Hubaal waa generation madaxa ku wada socda oo TikToka ka wada niikinaya. Wuxuu yidhi ninkii maxay ahayde Victor Hugo qoray buuggii Albu'asaa, wuxuu yidhi: "Bifatxi almadaarisi tuglaqu abwaab الsujuun." Markaad iskuullada aad hagaajisid, albaabada u furtid, automatically waxaa isxidha albaabada jeelalka ayaa is yaraada. Macnaha criminalku iyo dhibaatooyinka maxay ahayde bulsho aad aad ayay u yaraataa, automatically jeelalki way madhaan. Buugga kale ee dhibaatooyinka ijtimaaciga amba bulshada uu ku akhlaaqiga uu ku hayo qaadku Soomaalida waxa ka warramay oo ka sheekeeyay oo soo hadal qaaday Doctor Muniin Cabdilaahi Xaaji Cabdi ee qoray maxay buuggii Asumaal Addaa Wadawaa, Soomaaliya dawada iyo maxay ahayde xanuunka iyo dawada. Buug aada u caqiiba leh. Waxa uu taqdiimiyey oo xaashadaha hore waxa saxeexay oo qoray oo buugga ammaanay doctoorkii iyo mu'arikhii weynaa ee Masriga ahaa Raaqib Sirjani ayaa maxay ahayde u saxeexay oo buugga ka hadlay, maxay ahayde, oo akhriyey. Waxaa soo raaca oo kale maxay doctoorkii mu'arikhii weynaa oon xagan ka salaamay hadduu daawanayo amba dhegeysanayo, Doctor Xuseen Macalam Cali, oo xaqiiqatan isaguna uu ku farayareystay ilaa uu 10 xaashadood, xitaa uu 10 xaashadood oo dhowdhow, 10 xaashadood oo dhowdhow muqadimadiisu ay ahayd. Wuxuu ku xusay doctoorku baaxisad Soomaaliyada oon xaqiiqatan aan u waayey internetka, buugga aan waayey amba baxdiga amba researchka ay samaysay aan waayey, oo la yidhaha Safiya Sheekh Cali, oo ka qortay dhibaatooyinka uu maxay u geystay dagaaladu ay u geysatay carruurta da'doodu ay tahay maxay 6 ilaa 10 sano u geysatay, iyo kaatibkii kale la odhan jiray Axmed Macalin Maxamuud, isaguna arrintaa ka qoray. Buug aad buug u caqiibo le weeyaan, oo xaqiiqatan labadan doctor ee maxay ahaydee muqadimada qoray yani macno iyo qiimo aad weyn ayay ku kordhiyeen. Wuxuu ku leeyahay dhibaatooyinka Soomaaliya haysataa alinxilaal alakhlaaqi waxaa sabab u ah umul khaba'ith alqaat. Wuxuu yidhi rishta qaadka waxa ku maxay ahayde ku farabataa xanta iyo beenta Iyo maxay ololeynta dagaalada qabiilka waxa u raaca sinada iyo ficshada iyo maxay ahayde xanuunada kala duwan ee dee naqaska iyo maxay ahayde iyo taabashada lagu kala qaado. Wuxuu yidhi waxa aad u sameeyey qaadku, aad ugu sameeyey akhlaaqda bulshada, akhlaaqda bulshada aad ayuu u saameeyey. Aan xaqiiqatan buugga wuu yaryahay, waa 70 ilaa maxay ahayd 60 aad jalsad keliya aad kaga baxi kartid. Taasna waxayna caddaynaysaa akhlaaq xumada uu bahalka uu geyiga soo kordhiyey. Aan xaqiiqatan aan xaggan isleeyahay niyo miya macallimiinta dib loo baandheeyo, ka qayla miya dibadda laga dhigo ardayda, amba xitaa intaana macallimiinta aana tegin dee barlamaanka iyo maxay ahayde shaqaalaha dowladda in laga bilaabo ayaa habboon, oo nin walba qayla gurigiina iska fadhi, waxba ku dhiiban mayna anakaya, in laga bilaabo sheekada. Waxaa inoo hagaagi lahaa iskuullada, inoo hagaagi lahaa oo carruurta kasoo baxaysa ayaa inoo hagaagi lahaa. Haddii kale waxay noqonaysaa un dee iska baroorta meelaha. Ta ugu dambeysa oo ah al adraar aliqtisaadiya, amba dhibaatada amba damageka uu dhaqaalaha uu u geysto, dhaqaalaha amba ahaato dhaqaale fardi ah oo qofka macnaha keligii ku saabsan, amba ahaato dhaqaalada dowladda iyo maxay ahayday iyo bulshadaba. Intaanan aan wixii gelin, aan isyar xasuusino incomeka amba miisaaniyadda Soomaaliya. Maxay ahayday aan markii ugu dambeysay aan akhriyay mowqaca Aljazeera Net ayaan ka akhriyay baaxid Soomaaliya amba nin weriye oo Soomaaliya oo maxay yidhi labadii ayaamihii corona bay ahayd, wuxuu yidhi miisaaniyadda Soomaaliya oo boqolkiiba waa 7 bilyan, waa 7 bilyan weeyaan sanadkii. Haddaan idhaahno imika dee wax kasoo wareegay 4-5 sano oo dhaqaalihii xoogaa uu kor yar kacay, waxaan odhan karnaa waa 10 bilyan bay noqonaysaa. Haddaan ku darno maxay ahaydee Jubbaland, Somaliland, Puntland, waxoo dhan hululu haddaan isku darno, waxay noqon kartaa adigu ilaa 15, 16 bilyan sanad. Isku duuduub haddaan idhaahno 13, 14 bilyan. Marka aad gacanta saartid miisaaniyadda, gacanta saartid, gacanta kalena waxaad saartaa ninkan milyoneerka ee la yidhaahdo maxay Cali Dangote, Nigerianka Cali Dangote. Tharwadiisu amba lacagtiisu amba xoolihiisu waxay gaaraysaa 30 bilyan, 30 bilyan oo dollar ayay gaaraysaa. Macnaha waa ummad iyo nin ayaa miisaaniyadeedu isleeg. La soco, ummadaasina waa ummad daraagaysan oo qaysan oo murqaansane. Nin keliya ayaa miisaaniyadda Soomaaliya oo dhan u dhigma. Taasi waxay noo caddaynaysaa yacni baahideena iyo maxay faqrigeena ayay caddaynaysaa. Haddana iyadoo saasa ayaa maxay weliba aan qaylaynaa. Maxay salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu sheegay inaan qofka faqiirka ah ee kibirka badan leh inaanu Ilaahay il naxariisa aanu ku eegin, aanu cadaabna mutiisa yahay. Wuxuu yihi thalaathatu min xadiidi Abi Hurayra cinda Albukhaariyi wa Muslim, wuxuu yihi: thalaathatu laa yanduru Allahu ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim, wadakara minhum caa'ilun mustakbir, nin faqiira oo kibir badan. Waxaa odhan kartaa oo faqri, siduu faqiirku kibraani u noqon karaa? Dee xaqii baad aba aragtaa, xaqiina waad celinaysaa. Wuxuu yidhi: alkibru batru lxaqi wa gimtu nnaasi. Kibrigu waxa weeyaan xaqii ood aad riixdid oo iska riixdid oo iska nasaabtid oo dhegaha ka xidhatid. Wastakhshaw thiyaabahum wastakhshaw thiyaabahum waasaruu wastakbaruu istikbaara waasaruu wastakbaruu istikbaara. Waad aragtaa inuu bahalkani drugs yahay, inuu adigii kula hadhay, inuu reerkaagii la hadhay, inuu qoyskaagii la hadhay, inuu caafimaadkaagii la hadhay, inuu dhaqaalahaagii la hadhay, inuu akhlaaqda carruurtaadii la hadhay. Haddana waad iska dhigatiraysaa oo waad kusii socotaa. Wuxuu yidhi: caa'ilun mustakbir, nin faqiira oo kibir badan. Xaqiiqatan kitaabkan oon farabaas dhowaan aan ku hayay oo buug ka qurux badan oon dhowaan aan akhriyay aan malay inaanu jirin. Saddex qaybood marka loo qaybiyo, qayb ayaan akhriyay, weli qaybihii kale maba doonayo inuu dhammaado. Sida aad ka dareemaysid dee saasaad ka dareemaysa inaan buugga aad aan u xiijiyey. Waxa qoray maxay ahayd Abhijit Baya, waa reer Hindiya weeyaan. Baya Abhijit iyo xaaskiisa ayaa qoray. Waxaa la yidhahdaa Iqtisaad Alfuqaraa. Waa buug xaqiiqatan aad aad u caqiibo badan. Xitaa waxa maxay ahayd aan saxay oo yidhi buuggan waa buug jira ninkii la odhan jiray Amartya Sen, buuggiisii kale la odhan jiray التنمية، الفقر والتنمية أم التنمية والحرية، wax sidaasa.
Aad qurux badan inaad akhridid. Waxyaabahan ka xasuusta wuxuu ku leeyahay yabdu min ashaadi buu yidhi, waxyaabaha lala yaabo aad u malaynaysid inaad dee waxyaabahaad igula yaabi kartid. Haddaan ku idhaahdo dimuqraadiyaddu amba alxuriya siyaasiya waa nawcun min, maxay ahayd, min albadakh, nawcun min albadakh liduwal alfaqiira. Wuxuu yidhi dimuqraadiyadda iyo xorriyadda siyaasadeed waxaan u arkaa wax iska faakihaysiya dad faqiira. Waxaan u arkaa wax iska faakihaysiya aanay dee aan u baahnayn doorasho madaxtooyo, doorasho barlamaan, doorasho guddi, doorasho, doorasho, doorasho. Wuxuu dad faqiira aan waxbaba haysan ayaa ku jira oo intaasoo kumaa kun kuna oo lacagooda ay kaga baxay. Doctoorka Baya Abhajet wuxuu yidhi waan la yaabaa, wuu yidhi waan la yaabaa qof faqiira oo raadinaya telefoon iPhone, telefoon iPhone raadinaya, waan la yaabaa. Wuxuu yidhi bal waxaan la yaabaa tuulooyinka, maxay ahayde, Hindiya, markan miisaaniyadooda aan qiyaasay 7% ayaa sonkor kaga baxa, sonkortaasoo oo usoo jiida xanuuno kala duwan, diabetic type 1 iyo type 2, kaasoo ay u baahdaan inay, maxay ahayde, iska daweeyaan, lacag kumaa kun kuna ay kaga baxdo oo kale. Yacni 7% sonkor, adigu iska dheh 30% ama 40%-na dawooyinkaasaa kaga baxa. Dhaqaalihiisii badh badh ayaa xaga ku baxay. Waa xanuun soo iibso, dawo soo iibso. Waana wax aad arkaysid, waana wax aad arkaysid geyigeena. Qaadkii ayaa markaad eegtid qofkii haddaad sanadkii aad xisaabisid imisaa qaad kaga baxa, waa miisaanadiisa 70%, 70% ayaa kaga baxa. Haddana weliba wuxuu taagan yahay kaalmee kuwan iyo caawi iyo wax alla siiyo iyo, maxay ahayd, alla kaalmeeyo iyo waxyaabo lamid ah ayaa dadkii ay taagan yihiin. Aanu is odhan war xisaabtu meel bay ka khaldan tahay, meesha ha laga saxo. Qofkan horta bara dhaqaaluhu wuxuu yahay iyo siduu, maxay ahayde, masiidat alfaqr wuxuu uu ku tilmaamay, masiidat alfaqr siduu uga bixi lahaa, sida uu uga bixi lahaa. Waa bug aad u caqiibo badan oo insha Allah aan jecelahay jimcayaasha dambe inaan xalqad u gaara inaan sameyno, aan wax iska xasuusino. Haddaad intaasi akhri kartidna laa ba'sa insha Allah. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه وأزواجه الطيبين الطاهرين. إله سبحانه وتعالى ubadka hainoo barakeeyo, dalka iyo dadkana Ilaahay ha hagaajiyo, waalidkiina Ilaahay subxana watacaala ha dambi dhaafo.
Jirkoo qaasha dhimirkoo qalqala qaado waadigale. Qarni guurka qoonkan ku dhacay qaado wadigale. Salaadaha dib qaba ama qalle qaado wadigale. Qoryo aad ruugtay dumar kuu qabsada qaado wadigale. Ha qadarinin, ha qadarin qaraaba iyo ahal qaado wadigale. Afku wuxuuyan ii qaban karayn qaado wadigale. Qosol iyo qamuunya isku xiga qaado wadigale. Quraysh gabara waxa loo qawada qaado wadigale. Khatar caafimaadoo qarsoon qaado wadigale. Qaadicu salaadnima asala qaado wadigale. Isla qabweyni aan sii qodnayn qaado wadigale. Quful kugu go'oon furuhu qaban qaado wadigale. Waxaad shalayta qabatoo qarriban qaado wadigale. Qunsac balaadka lagu qiimo dhaca qaado wadigale. Waquutul awliya kidbiya qaado wadigale. Wax nin weyni qaadoo qawada qaado wadigale. Qalbi qooqan qooraan wax tarin qaado wadigale. Macdan qubata hawshoo qabya qaado wadigale. Qardareeya kaadida qulquli qaado wadigale. Qubays laga wahsada iyo qurmoon qaado wadigale. Qayrkaa shaxaad hana qajilin qaado wadigale. Qofkaa hoose laba qori ka tuuqado wadigale. Faqiir qani ismoodoo qayila qaado wadigale. Dubaab lagu qarwoo kugu qulqula qaado wadigale. Bisad ku quustay dabadeeda qaba qaado wadigale. Qarjabsayntu inay kuu tiraa qaado wadig.
Qabtee qayba heeraweyn, Ilaahay hanaga ka qabtee qayba heeraweyn. Moosaqaad ka roon qariya, moosaqaad ka roon.